العملة دي شنو؟ البنك المركزي الصومالي، البنك المركزي الصومالي. دي قروشهم دي، دي قروش صومالية. خليها هذول نوزعها بس. دي قروش صومالية، ها، دي قروش صومالية، دي قروش صومالية. هاي القروش الصومالية، ها. دي غنايم غنايم القروش الصومالية، البنك الصومالي، قروش صومالية كلها. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Lacagta Soomaaliya soo qaniimeysanay, lacagtii Soomaaliya soo qaniimeysanay, Allahu akbar. Waxa ay ku qeylinayaan Suudaaniiska, balfiiriye lacagtaasi sidaas u wadaan oo energy-ga iskaga dhammeynayaan oo u qeylinayaan. 41 milyan ayay ahayd oo bankiga Suudaan inoo taalay ayay ahayd. 17 milyan ayay ku bilaabatay lacagtaas aa ujeedaan. 41 milyan ayay iminka xilligii Farmaajo ay gaartay. 17 milyan ayayna ku bilaabatay xilligii Sheekh Shariif. Suudaan oo la ogyahay inay Soomaali ay saaxiibo ahaayeen, isku dan ay ahaayeen, wax walba ka dhexeeyey, xagga waxbarashada, xagga macaamilka, xag bulsho. Maantana waa kaasaa oo Suudaaneyska qoladii mucaaradka ahaa lacagtii ay noo hayeen, ay noo daabaceen, waa kuwaasaa waddooyinka sidaas ugu faafaanaya, u dabaaldegaya, u qeylinaya. Ogow, markuu dal burburana wax walba ayaa burburaya. Nidaamku waa burburaya, waxbarashadu waa burburaysaa, dhaqanka waa burburaya, isku xirnaanshaha waa burburaya, walaaltinimada waa lagu kala tegayaa, abaar iyo baahiya ayaa ka dhacaysa. Sidaas ayaan ugu dambeyn ugu dambeyn doonaa. Qof maanta ku fakaraya ma jiro Suudaan ayaa Soomaali ugu yaraan wax u haysa, banaanka keenaysa, la qaylinaysa, u dabaaldegaysa. Cid ku fakaraysa ma jirto. Nimanka xildhibaanada, siyaasiyiinta, brofesoorada, wax walba aad aragteen waa nimanka 60% ama 70% waa dalkay waxay kusoo barteen, walaaltinimo dheer naga dhexaysay, saaxiibtinimo dheer naga dhexaysay. Maantana markay mucaaradkay gacanta ku dhiganna, waa kaasaa lacagtii inoo hayeen oo xilligii Sheekh Shariif soo bilaabatay ilaa xilligii Farmaajo ku timaaday oo dhankaas heshiiska la wasiixday inay lacagtaasi noo hayaan, daabacaan, ugu dambeynna lasoo wareejiyo. Maanta waa kaasaa gacanta mucaaradka ayay gashay. Ugu dambeyn gacantii mucaaradka ayay gashay lacagtaas. Daawadayaal, taariikhdeeda haddaa dib idinkugu celiyna, xilliga Sheekh Shariif waxay ku timid maadaama xilliga Sheekh Shariif ay dowlad kumeel gaar ay jirtay, dowlad saxa oo caalamka la aqoonsiya aanan ahayn oo kumeel gaar ahayd, ayaa Soomaaliya iyo Suudaan waxay heshiis ku galeen lacagtaas la daabaco. Markii Xasan Sheekh uu yimidna, 2012-ka uu yimidna, oo dowladdii la aqoonsado, dowladda federaal oo caalami ay noqotona, heshiiskii halkii ayaa laga sii waday in lacagtii lasii daabaco oo hooshii lasii gudagalo. Xasanaa baxay, Farmaajo yimid, heshiiska waa sii socday. 41 milyan ayay gaartay. Marka 17 milyan ku bilaabatay, 41 milyan ayay gaartay xilliga hadda Farmaajo. 41-da milyanna waa taasaa ugu dambeyn waa baxday. Dabaaldegaasi kheeladaas ayaana ka dhacaya. Marka waa taa daawadayaal, maxay kula tahay marka lacagtii Soomaaliya loo soo daabacay oo iminka mucaaradka Suudaan gacanteeda ku dhacday, maxay kaaga dhigan tahay? Soomaaliyana inay meel walba ka burburto, lacagtii ugu dambeyso rajada laga qabay, maadaama lacagta sida la ogyahay duug noqoto, waxba lagu gada karayninna, tii rajada laga qabana iminkana ay sii baxdana, iyana fariin noocay ayay diraysaa. Dalkana maadaama uu dhan walba ka burburana, inuu garaan lacag cusub gacantiisa kusoo dhacdana, iyana rajo noocee laga qaba? Aragti hoos ugulodag dhamaadka haddaad soo gaarteen muuqaal kale ha kilmaamin, sina share garay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo booqday isbitaalka Somali Syrian ee magaalada Muqdisho. Runtii halkan waxaan check-up guud baan ku marayey. Aan uga mahadnaqayaa dhakhtarka iyo howlwadanadu sida ii soo dhaweeyeen. Sidoo kalena buugga ay iiga iibsadeen Hadhwaa ay ii dhiirigeliyeen. Waa mahadsantihiin. Halkan waxaan u sheegayaa dadka reer Muqdisho in isbitaalku idiin hayo adeeg hufan, soo dhaweyn iyo weliba howlwadeenno u tababaran inay u adeegaan bukaanada kala duwan ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Soo dhawaada.